Murashax Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Mataan oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, kana tartamaya xisbiga mucaaradka ee Wadani, kana mid ah murashaxiinta haatan u tartamaya doorashadaasi kuwooda ugu saameynta badan ee gobolka Sanaag, iyo waliba murashax Siciid Axmed Yuusuf oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, oo qeybo kamid a warbaahinta kula hadlay Hotel Istanbul ee magaalada Ceerigaabo, ayaa waxay bulshada muslimiinta iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyeen munaasabadda Ciidulfidriga.
Waxaan halkan ka salaabayaa ummadda muslimiinta meelay joogaanba oo aan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda ku nool Somaliland oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo caafimaad, nabadgelyo, electionkoo si fiican noogu dhaca, barwaaqiyo bashbash baynu Ilaahay ka baryaynaa. Maantana Ilaahay roobkiina inoo shub. Electionkii way noo socdaa, si nabadgelyaa buu u socdaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoogu dhammaado si nabadgelye leh oo qurux badan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, bisixa wasalaama, ciid mubaarak.
Dhammaan waxaan munaasabadda ciidan fariin uga dirayaa dhammaan muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, waantum bakhayr. Si khaas waxaan ugu dirayaa taageerayaasha meel kastay joogaan, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Fariinta kale halka kaga faa'iidaysanaya waxaa weeye in la ilaaliyo amniga. Amnigu waa muhiim, amnigu aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay. Qof kasta oo tartamaya waxaynu leenahay waxaad meel ku gaadhaysaa ama doorashada waxa ka muhiimsan iyadoo la helo amni. Ha la ilaaliyo amniga.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka Kalsan, Ceergaabo.